Dagaalka Gaalkacyo ka socda dagaalkaana waa mashruuc rag leeyahay. Mashruucaasna waxaa lagu qaataa dadku inay isdilaan, isbarakeeyaan, la barakeeyo, ayagu inay isdilaan, isbarakeeyaan, islumiyaan baa mashruucaasi rag gaar ahaa wata oo u yahay oo hogaamiyayaashooda. Ayaguna waa fuliyaan, dhalinyarada iyo ummadda kale waa fulisaa. Waxay ku fulinayaan ayagoo isdila iyo hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood iyo ilmahooda magaalada ka qaxyooda duurka qorahoodoona ugu baaba'aan. Dadkaasay fuliyaan, waa nasiib darro. Waxaa xal ah oo wax looga qaban karaa dadka mashruuca lagu fulinayo oo fahma in aysan dagaalka iska joojiyaan, odayaal iyo dhalinyaro iyo hooyo iyo gabar iyo wiil iyo culumo. Dhalinyarada qoryaha wadato isdilaysa inay isweydiiyaan waxay isku dilayeen, inay gartaan weeye mashruuca soo qaato nin asaagooda ku soo qaatay uusan lacagtaa wax ka siinayn. Kuwa maanta dhintay kafan looga gadi maayo, kuwa dhaawacmay laba xaboo dariishayeen looga gadi maayo, kuwa barakacay beer baa laga dabadayn maayo. Intaasoo dhibaataa Caabudwaaq waxaa taalaa Gaalkacyo. Mashruucoodu waa saas. Mashruuc yara oo kale oo xuna oo cabu yaalla meesha la yidhaahdo Caabudwaaq iyo dhabad lagu fuliyo oo Cabdikariim uu subcontractor siiyey mid yidhaahdo maxaa Xaashikani oo asaguna dadkiisa laaya baa jira asagana. Kaaska xunkaa maa ku dheeraanayna warkiisa asaga. Waxaan leenahay in la fahmo waxay mashaariic yihiin baa macnada oo la fahmo oo la garto, dadku iska uu diido mashaariicda ku soconayso. Xilli waxaa la joogaa 2016 la maraya in la fahmo dadka saacadda hadda waxay la mid yihiin kuwa la yidhaha dadka keliyahooda gataa ka ganacsanaya beerkooda, kuwaas la mid yihiin la fahmaa macna leh haye.
Waxaa sheegtay in uu yahay mashruuc dagaalku lacag lagu soo qaatay. Marka yaa ka dambeeya oo aad noo sheegi kadhaa mashruuca kan?
Waxaa ku soo qaatay hogaamiyaasha, waa ku soo qaatay maan dhexda ma taal. Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Daas baa ku qaatay, annagaa taabanayna ma garan.
Marka Suldaan, ma laysdhihi karaa idinka isimadiina hawl aad qaban kadhaan ama aad fulin kadhaan baad ka aamusteen ood ka gaabiseen?
Annaka odayaal haddaana ismaana waana laka adkaada. Dadku hadduu dilo waa la kala adkaada. Qolada laga adkaaday oo lagu tuntay baan kamid noqon oo fashilantay oo inkaarta ku dhacday oo lagu durduriyey oo laga adkaaday oo dadkooda lagala waray. Waxaa baaba'ayo oo rugmanayo oo mashruuca lagu qaatay waa dadkeedii. Awoodaan kaga qabaa waxaana ilmarin ka fartaagan, waana la jiray. Wiilashayga baa naga farabaxsaday oo isdilaya oo dadka baayida oo siyaasiyadda oo isku laynaya bay naga doortay naga raaceen, waana la ka adkaada markaan oo fashalanahay.
Marka yaa caburinta idinku haya idinka isimada? Waxaad sheegtay in laydinka adkaaday oo laydin caburinayo. Marka yaa taakada idinku haya?
Hogaamiyayaashiibaa waxay wiilashii naga duugsay nagala tegey inay islaayaan baa wiilasha u ilaacaysaan ku yiri. Iyagiibaa waxaa naga qabsaday nagala wareegay hogaamiyayaashaa baan ku yiri balada iyo siyaasiyiinta ma garan.
Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa labada maamul ee ku dagaalamaya Gaalkacyo?
Labada maamul waxaan ugu baaqayaa Islaam haddaad tihiin oo alla yahay oo dad muslim aad tihiin, intaa ka badan ummadda dhiigeeda ha ku ganacsanina, faraha ka qaado, iska casila oo ka taga carada Ilaahay ka aado oo wax dambe idin aaminaye iyo wax dambe oo xukumi ka dhaan mida lama arko. Dadkii baaba hambada ka hartay faraha ka qaado, isaga taga baan kuwaas ku leeyahay. Dadkana waxaan ku leeyahay ma ahdin bahayna dad baad ku noole maalintii saacadda wax la faanaayo dhiigga wiilashii la daadanaya mashruuca lagu soo qaatay fahma oo iskeeniya oo iska joojiya oo iska xayriya kuwa kan oo ka wareerada isu imaada oo hambada badbaadiya baan leeyahay. Intaasaan ugu baaqaya.